Waa idin salaamo saaxiibayaal, meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan. Anigoo Carafaad Siciid. Haddii ay tahay marka ay kuugu horreysay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto. Markastoo muuqaalka like saartaa waa markasta uu dad badan gaadhayo. Aad iyo aad baanaad mahadsan tahay. Halkana inaad igula soo xibto ayaan rajeynayaa oo aad kusoo biirto bahda aan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale barteena Facebook. Noloshan adduunyadu waa caqabado, wayna caqabado dheer tahay. Nolosha adduunyadu sidoo kale waa nolol dheer oo caqabado badan qofka biniaadanka uu kala kulmayo. Waxaana ka mid ah caqabadu isagoo qofka shaqsiyan ahaantiisa ula nool yahay, mid dhaqaale, mid bulshada kaaga imaanaysa. Intaasoo caqabadoodba qofka biniaadanka uu la kulmaya. Su-aasha haddaba taallaa waxa ay tahay: sidee ayaan isbedel u samayn karaa? Inteena badan waxaan jecelnahay inaan isbedel samayno, haddana sidaasoo ay tahay fikirkii waan samaynaa, laakiin kuma dhaqaaqno. Haddaba dhowr arrimood oo kaa caawin doona inaad isbedel dhaba samaysid ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Dad badan ayaa jira oo caqabado badan ay ugu yimaadaan dhanka shaqada, saameyn badanna uga timaado. Haddaba markii ay shaqadaadu badan tahay, waxaa laga yaabaa mid maskaxeed iyo mid jir ahaaneedba inay kaaga imaanayso. Taas macnaheedu ma aha inaan ku leeyahay shaqadaada daa oo ha shaqaysanin. Shaqayso, laakiin caqabadaha nololeed ee kaaga imaanaya control, iskuna day in aad naftaada adigu maamusho oo aad hogaamiso. Tan labaad, sidoo kale dadka waxaa dhibaatooyinku ah caqabado dhaqaale, dhaqaalaha qofka oo aada u hooseeya. Inta badan waxaynu ku fikirnaa markii dhaqaalaheenu uu hooseeyo sidaynu ku bedeli karnaa, ma nidhaahno ee waxaynu raadsanaa oo laga yaabaa deymo inaynu dadka ka doonano, deymahaas oo iyaguna nolosheenna qayb ula sii hara. Taasina waxa ay keentaa inuu qofku isweydiiyo su-aalo badan oo ah: maxaa dhibaato ah? Sideed lacagtan ku bixisaa? Maxaa kaaga imaan kara? Fikirkaa faraha badan leh waxa uu keenayaa qofka biniaadanka ah in maskaxdiisii iyo jir ahaan iyo caafimaad ahaanba uu isu dhimo. Haddaba si adiga oo taa si fudud u samayn kara, waxyaalaha deymaha ama noloshaada caqabado ku keenaya waa inaad iskaga dheeraato oo aad ka fogaato. Tan saddexaad waxay tahay xiriirada bulshada ama dhanka faamilka. Waxaa kaaga imaan kara caqabado badan ama waxyaalo badan oo la isku fahmi waayo. Taasina waxa ay keentaa caafimaad dhanka maskaxda ah iyo jir ahaanba. Iyadoo ay sidaasi jirto, isku day mar walbaba faamilka ama bulshada inaad u qoondayso jadwal, taasi oo aad nafsadaadana ku ilaalinayso, jir ahaantaadana aad ku ilaalinayso. Laakiin yaanay noloshu noqonin mid iskaga kaa wada darsan oo cid kastaba dee qof kastoo aad aragtaba sidii aad qoyskaaga ula dhaqmaysay ama sidii aad bulshada ula dhaqmaysay aanad ula dhaqmin ee si ka duwan. Taasina waxay adiga ku anfacaysaa nafsad ahaantaada iyo qofnimo ahaantaada. Haddaba intaasoo caqabadood oo aan soo sheegnay waa sidee habka ugu fudud ee aan uga gudbi karno nolosha? Tan koowaad, samirku waa furaha guusha. Markasta oo aad samirto oo aad ku samirto waxa aad qabanayso ama waxa aad rabtaba aad u samirto, haddii ay kuu dhow yihiin iyo haddii ay kaa fog yihiin, waa markasta oo aad bilowday wadadii guushaada. Qofba qofka uu ka samirka badan yahay waa uu ka hor guuleystaa, qofba qofka uu ka samir yar yahayna waa qofka ugu khasaaraha badan. Laakiin marka koowaadba waxaan kugula talinayaa hankaaga koowaadba inuu ahaado shayga la yidhaahdo samirka. Markastoo aad samirto oo aad dul qaadato, waa markastoo guushaadu ay dhowaanayso, isbedelkaaguna uu dhowaanayo. Isku day inaad samirka badiso. Labaad waxa ay tahay jimicsi joogta ah. Jimicsigu waxa uu yahay caafimaadka qofka qayb ka mid ah. Tan labaad waxa ay tahay inaad seexato qayb ka mid ah. Marka ay kuugu yar tahay, seexo 8 saacadood oo kugu filan. Dhafarku waa waxyaalaha qofka ka reeba noloshiisa. Dhafarku waa dhibaatooyin. Jacalnaa leyla libaasa wa jacalna nahaara macaashan. Isku day inaad habeenkii xilli hore seexato, subaxiina aad xilli hore kacdo, jimicsiga aad jirkaaga, waayo jimicsigu waa qayb ka mid a nafta. Tan kale xigta, yeelo hadaf cad. Hadafka cad waxa uu nolosha u yahay dow. Isku day mar walbaba inaad wada cad yeelato, jadwal samayso. Jadwalkaa aad samaysid waxaad ku xadaysaa waxyaalaha aad qabanayso. Jadwalku mar haddii waxa aad qabanaysaa ay maskaxdaada kasoo baxaan, qor. Markii aad qortid, haddii aad xitaa ifan ilowdo ama ay wax kaa dhidmaan, waa halka keliya aad ugu tegi karaysid. Shayga qorista ama jadwalku waa shayga ugu wanaagsan ee nolosha, waayo sababtoo ah shaygan haddii uu mar maskaxdaada soo dhaafo oo aad aragto inuu ku anfacayo, meel ku qoro. Tan kale ee xigta, raadi taageero ama waxyaalaha aad baranaysa kaa caawisa ama waxa aad qabanaysa kaa caawisa. Taasi waxay kuu fududeynaysaa wadadan aad maraysid. Waxaa laga yaabaa dad kaa horreeyay in ay mareen, dadkaasina waxa aad ka helaysaa tilmaam iyo talo iyo tusaale. Marka isku day mar walba ood waxaan aad qabanayso inaad u raadisid taageero ama cid kaaga horreysay ama cid isbedel samaysay. Sidoo kale ka fogow caadooyinka xunxun. Caadooyinka xunxun waa waxa qofka la hara, inaad balwad yeelato, inaad qof balwad la aad raacdo. Waxyaalahaas oo dhan waa wax qofka nolosha ka rida. Isku day in aad raadisid Noloshaada wax adiga hadaf u ah, ka fogow waxyaalaha caadooyinka xun kuu keenayo oo dhan. Wax kastoo ay noqdaan waa inaad iskaga dheeraato. Markastana raadi adigu noloshaada meesha aad joogtid meel kasii sarreysa inaad gaadhid. Qofku waxa uu ka socdo ama uu ka dhiirigelin uu ka leeyahay waa naftiisa iyo hankiisa. Iskuna day inaad mar walba raadisid waxyaalo rajo ku ah, kana fogow caadooyinka xunxun. Tusaalihii ugu dambeeyay ee ku daraynaa, inta badan waxaad la kulmaysaa qof dhibaatooyin dhaqaale ama hoos ay dhigeen ama mataqaanaa duruufo dhaqaale ay hoos geeyeen. Qofkaasi marka uu isla markaaba duruufo dhaqaale la kulmo, waxa uu isku dayaa inuu maamulo kharashaadkiisa ka baxaya. Kharashaadka uu maamulayo waxa uu ka maamulayaa waxyaalihii sida fudud uga baxayay ama shaaxa ku baxayay ama waxyaalaha yaryarkaasoo dhan. Isku markaasna waxa uu isku dayayaa inuu dib u kabasho sameeyo, dhaqaalihiisa isku kabo. Markaas waxaa dhacaysa in uu si tartiib tartiiba qofkaasi usoo kaco. Marka noloshu waa isbedel, laakiin wax hal mar xoog lagu helaa ma jirto ee noloshu aayar aayar baa loo kacaa. Iskuna day in aad adigu noqoto qofka mar walbaba si tartiib tartiiba ama si aayar aayar usoo kacaya. Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like noo saarto, siina share garayso. Waxaa inoo ballana muuqaalka muuqaalka ku xiga. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.